Kugu markhaati kacaya, dhulkaa kugu markhaati kacaya, malaa'igtaa kugu markhaati kacaysa. Waxba ma diidi kar, waxba ma beenin kartid. Wixii aad samaysay waad samaysay, waa lagugu caddaynaya hadduusan Ilaahay ku cafin. Marka si kastay ahaataba, Balcad waagii 7-7 dagaalka yalam maxay ahayd? Bariire yalam, Awdheegle yalam, Sabiid yalam, Caanoole yalam, Afgooye yalam, Ceelasha Biyaha yalam, 7-7 yalam, Stadium Qoob Dooro Kaaraan yalam, Carwada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Jubbo agteeda yalam, Madiina yalam, Xoosh yalam, Shaleemo Waayeel yalam, Suuqa Xoolaha yalam, Balcad yalam, Maslax yalam, Coos Weyne yalam, Ceelbuur yalam, Budbud yalam, wixii ku hareeraysan yalam, Daarunimca yalam, Alkawthar yalam, Masaajid Cali Guduud yalam. War maanta oo dhan ma wadayna? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan kuu saaraa. Marka caawa wuu ooynayaa, oohin ma taqaanaa? Fariinta loo keenaan kula wadaagi doonaa, laakiin intaanan u gelin, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo, ma arkaysa, Cabdirasaaq Eelaayow, ninka Cumar Maxamuud ee Baydhabo ku dhashay ee ku barbaaray, ayaan doonayaa inaan codkiisii aan kuu sii daayay. Waryaa mucaarad ah, siyaasigu mays eegaa? Bal aanu eegno Cabdirasaaq. Soo dhow, Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq, soo dhow.
Ma ka qabsoomi kartaa?
Cabdirasaaq, soo dhow.
Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday fiidiyoyo uu ka hadlayo, uu leeyahay dadka caqligaa looga ciyaarin, sidaasuu leeyahay. Mogta tii ay hadda taaganta. Fiiri, waxyaabaha siyaasad ahaan lagu hadaaqayo iyo waxa runta ah in la kala saaraa fiican. Haddan waxaan ka hadlaynay, markaan ka hadlaynay qaybta amniga, in Al-Shabaab dib usoo qabsatay meelo badan oo laga saaray 2000 2 sano ka hor, inay hadda Xamar qarku u saaran yihiin. Doorasho waxa ugu horeeya waa security. Ma ka qabsoomi kartaa macnaha caqliga dadka? Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday fiidiyoyo uu ka hadlayo, uu leeyahay dadka caqligaa looga ciyaarin, sidaasuu leeyahay. Mogta tii ay hadda taaganta. Aniga waxaan ahay expert ku ahay arrimaha doorashooyinka, hay'ado caalami ah iyo dowladda Soomaaliyeedba waan kala soo shaqeeyay arrintaas. Waxaan si cad kuugu sheegi karaa in doorasho qof iyo cod ah aysan qabsoomi karin, ujeedadana aysanba ahaynba sida aan hadda aniga aaminsanahay ay tahay. Bal muddo ma lagu kororsan karaa ama wax kale ma ku gurgurtami karnaa? Laakiin doorashaa Soomaaliya ka qabsoomaysa qof iyo coda, anigoo aad u jecel doorashooyinka iyo doorasho qof cod ah, ma rumaysni inay doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ka qabsoomi karto. Gadaasheena qof kaleba ha weydiin taas horta. Marka waa inaan waxaan rabaa si cad aan uga jawaabo. Waa jeclaan lahaa inaan iraahdo wax walba waa fiican yihiin, si fiicanay Soomaaliya arrimaheeda u socdaan. Nasiib darro, laakiin taas xaqiiqada ma ah. Markii ugu horreysay waxaan aad uga walwalsanahay mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa jiri doonaan weligood, insha Allah, waana sii jiri doonaan, waana soo jireen iyadoo xaalada ka xun ee meesha maanta aan marayno ay jiraan. Laakiin nidaamka dowladnimada ayaan ka cabsi qabaa in uu ku burburo dowladda hadda jirta inta ay jirto gacanteeda. Muddo 3 sano ah arrimaha siyaasadda kama aanan hadlin, oo weliba aan ula jeedo saxitaan inaan ka hadlo, banaankana soo dhigno si dad isku dadaan nahay looga wada hadlana. Waa rabaa dadka Soomaaliyeedna inay wax ku ogaadaan.
Markii lasoo fadhiistay gabdhaha
Waayahay, waayahay, waayahay. Ninkaasi Aadan Ingiriis ma ahan.
Ama macallinka lugeeya qofka aad u taqaanaan ee inuu weelan yahay, ma arkayse, macnihii aad ku qortaan ma ahan. Waa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa nin diblomaasi ah, yaqaana siyaasadda, doorashada, ma arkayse, qabiir ah. Hadal hadda kahor aan sheegnay buu sheegay, haddaad la socoteen jaamacadda. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda uma socdo, waqti kororsiyuu rabaa, kursiga inuu ku jooguu rabaa, maamulada inuu qabsaduu rabaa. Sidaasaan idiin sheegnay, sidaasuu leeyahay hadda. Waay hadal Sheekh Shariif uu ka dhawaajiyey, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, ee ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaynaa macnihii haddii uu sii joogo in raadka dowladnimadaba la waayo, bacdama xarumaha uu xaraashayo, bacdama ma arkaysa macnihi waxba aanu reebaynin waxarna, saasuu yidhi Sheekh Shariif. Laakiin Cabdirasaaq hadda muxuu ku leeyahay? Soomaalinimadu way jiraysaa oo Ilaahay baa dadkan abuuray, laakiin dowladnimadii Soomaalidu ay samaysatay in la waayo raadkeeda cabsidaasaa ahaysuu yidhi. Marka dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud uu haayo way u caddahay dadkan, ilaan dowladda way ku jireen, Xasan hortiisna dowlad bay ahaayeen. Intaas waa fahamtay. Waay Cabdirasaaq xaggaan dhigaynaa, laxanka Xasan aan ku soo soconnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, beesha Duduble oo ka tirsan macnihii Hiraab Hawiye idaacadday iskeeneen, waxay u hanjabeen Saleebaan. Waxay yidhaahdeen waana la laayey, xoolo dhaqatadeenna ayaa la laayey. Waxaana macnihii lagu laayay, sida ay sheegeen, Haan Lebile meelay dhahaan oo u dhow Xiindheere, gobolka Galguduud, aan rajaynaya inay ku taallo. Niman Saleebaan ah oo ka soo baxay Baxdo ayaa dhameeyey Dudublaha xoolo dhaqatadooda. Markaasaa intoo la dhameeyey, waxaa Alcadaala idaacadda intuu soo istaagay uu ku shaabadayey Dudublihii, ma arkaysa, uu soo qoray argagixiso khawaariij ayaa la laayay. Nimayo, horta qofkii la dilaba macnihii qofka ciil u qabta haddaad disid khawaariija iska dhehe miya? Easy ay noqoto Soomaaliya, macnihii dilka iyo dhiigga wax iska basiiday noqdeen. That's a great problem. Fiiriya, kadibna qormadaasi wuu ka saaray Saleebaan. Macnihii Dudublihii hadda waxay leeyihiin inta dadkeenni la laayay ayaa haddana macnihii Saleebaan Alcadaala u weeyahay waxay ku soo qoreen baraha bulshada in khawaariij iyo Shabaab la laayay. Midaasi nama qabato. Haddii arrinkaasi macnihii la kala caddayn waayo oo nalaga soo garbixi waayo, gacanteenna ayaanu ku aarsanaynaa, sharcigana macnihii gacmeheenaan ku raadsanaynaa. Qodobkaas isaga ah waa uu cad yahay. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka barambam baram barambam barambam, iska raalli ahda. Naag buuran ma rabo, runtii way igu culustaho, ma qaadqaadi karaye. Barambam baram barambam barambam, sidaasaa u shidnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Sandullo islaantii ugu weyneed ee Jabuuti way ku soo jeesatay. Marka Faadama fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar ma tiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla oodayka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn ko feero weyn lay kurooni. Subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya ho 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 ho, alaay hobalo. Xisaabta meeshaasay joogtaa.
Jabuuti ay ka socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal baa loo keenay. Ammaanta biladii aniga Jabuuti laygu siiyey, bilad la midaan bixinayaa, Jabuuti aan dhiib aan siinayaa, waxaasoo dhan ka kaalay. Haddii khudbaddiisa aa ku noqotaan, body languagekiisa macnaha haddaa ku noqotaanna, Xasan khudbaddiisa caawa khalkhal baa ku jiray. Haddaad akhrisaan waa khudbadaha. Sidoo kale haddii wejigiisa aad fiirisaan, kab buu ahaa, kab kab. Wejigiisii aad buu u naxsanaa. Naxdintaasi intay ka timaaday shacabka aanay wada ogeyn. Marka taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ninkan Midowga Afrika ka socda oo Xasan shalay markuu soo baxayeyna Jabuuti, macnihi Geele uu ku qasbay in Odinga uu uga baxaa, uu taageero codka, macnihi ninkan la soo saaro. Dantii lalahaa marka la gaaray waa lagu soo jeestay Xasan Sheekh. Kursigii Midowga Afrika ma gaarnay? Haa, okay. Niyow, amniga Soomaaliya qaaradda Afrika muhiim bay u tahay. Fariinta loo keenaan kuu sheegaa. Waxaan shahaadada la isguddoonsiiyey iyo macnihii Soomaaliya waxaasi been waaye, shacabkaa loo sheegaa. Kabishi fariinta warqadda loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyahan Midowga Afrika ka socda ee u dhashay Jabuuti oo canfariga ah, fariinta u keenay waxaa weeye: Soomaaliya amnigeedu qaaradda Afrika muhiim buu u yahay. Waxaan ka rabnaa waddankan dhiig badanoo Afrikaana ku baxay, saaxiib, wadar ogol ku soo noqo, ama doorasho qofii coda gala ama doorasho dadban aada, dastuurkii aad beddeshay waa inaad ka noqotaa. Afrikaa sidaas isku soo raacday. Xasanow, fariintaasaa loo keenay. Kabishi waa istaageernaa intay ka dhacday, iska dhaafaday, waxaasa dhegaysan. Waa inta shacabka loo sheega waay. Xasan marka sababtuu u gariirsanaa, codkiis ma kugu celiyaa? May, wakti uma hayo. Adiga daawo, ku laabo. Candhuufta dhuuntiisu way qalanaysaa markuu hadlaayo, wax badanna ma hadlin, wuu gariirayaa madaxweynaha caawa. Tuutihii uu xidhay, tuutaan xidhay, dal xareeya afurinta jooga aawo tuutihii. Sow lama rabin haddii tuutaha uu ka dhab yahay Midowga Afrika hadday yimaadeen in tuutaha isagoo xidhan dalkiisa dagaal inuu ku jiro inuu sii tuso, soo lama rabin? Tuutihii wuu iska soo siibay. Waay, wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay ay taagan tahay. Ma shaqaynaysaa leerniyo atooraha lugeeya. Isaguna wuxuu leeyahay daynkii la cafiyey ku noqosho iyo cunaqabatayntii. Chapter 7 aa loo keena Xasan. Ninkan hadda macnihi Jabuutiyaanka ah, koofiyadda Midowga Afrika wata, chapter 7 waxaa lagu yidhi dalkan wuu madax bannaan yahay, mana madax bannaana. Wuu madax bannaan yahay, calankiisa UN ku yaallaa. Ma madax bannaano weli. Soomaali waxay isku raacday kuma dhaqaysid. Marka adigu half madaxweynaa tahay, half president baa tahay, oo sidaa cadaa loo sheegay Xasan. Waadna ogaan doontaa maalmo kadib, baraha bulshadaad ku arki doontaan warkaan hadda aan sheegayo xaqiiqadiisi, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Xasan marka lacag ma hayo, wax ma hayo. Meeshii African Union garab uu ka sugaayay waxay ku dhaheen madaxweyne dhammaystiran matid, dowlad dhammaystiranaan rabnaa, Soomaalidoo dhan qayb ay ka tahay. Hadda aan kula hadlaayo firimbiga wuxuu u yeerinayaa Axmed Madoobow Jubbaland, Koonfur Galbeedow Lafta Gareenow, Walaalayaal, aan kulanno. Dagaalkii xaguu ku dambeeyey? Macawislaydii Xasan Sheekh shalay uu khudbadaynayay ya inuu bedeluu raba haddana. Anaa ku dhahay, muxuu ku bedelaya macawisleyda? Wuxuu leeyahay macawisley way shaqayn weyday, qarannimaa la weydiiyey African Union, qaaraddii waa in ciidan qaran laga dhigaa. Wuxuu rabaa marka macawisleyda macawistii inuu ka bedelo, jenaraallo iyo kornaylo inuu ka dhigo oo ciidamo qaran uu ka dhigo haddana. Islaam allow, haddii ciidan qaran, ma arkaysa, macnihii uu hadda koway kow uu rabo inuu sameeyo, Farmaajo 40,000, 50,000 oo ciidan uu uga tegey maca kuwii Eritrea, maxaa kuwaasi u dayacay Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu u laayay? Intuu kuwaasi laayay wuxuu weydiinaya Masaray ciidamo isii tugsi, Etoobiyay 10,000 igu taageer, 50,000aana loo reebay ugu qalabaysan, NATO ay tababartay oo macnihii taangiye wata oo ma arkaysa macnihii qalab casriya wata ayaa looga tegey. Marka xisaab xumada Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay gaarsiinta siisan tahay soomaad aragtaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cawada kaniinigii ayow madagay ayuu dalbaday, mana deeqo, jirgaano biyo ah inuu ku cabo waayo. Muxuu ka codsaday marka Midowga Africa? Wuxuu yidhi Africa warkeeda ma diidaayo, laakiin lacagaha iga xaniban oo anoo macnihii tahriibinaya lacagta oo Switzerland laygaga qabtay iyo meelaha lacago kaloo Afrika igaga xayran ha layga caawiyo. Maxamed Yuusufow, iga caawi, African Union ha iga caawiso. Khudbaddana waa ka dareenteen oo macnihii African Union waxaan rabnaa inayna garab istaagaan. Maxamed Yuusufna wuxuu yidhi Soomaaliya waa garab istaagaynaa markaan. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha wuxuu dalbaday, uu codsaday, uu yidhi fariintan la ii keenay waan fulinayaa, in dastuurkii aan ka noqdo, Soomaaliya qarannimadeeda in dadka aan dhex dhigo, ma arkaysa macnihii, laakiin lacagaha iga maqan oo la iga xayiray qaarad ahaan ha la igu kaco. Horta ma ogtahay qaaradda Africa way ka baawar badan tahay, ma arkaysa macnihii, ururo kale? UN-kay u dhigantaa. Qaramada Midoobay waa urur, African Unionna waa urur, Jaamacadda Carabta waa urur, IGAD waa urur. Marka UN-ka laga reebo, Security Council xagga iska dhig, fiitada kuwa leh, yacni adduunka ururka labaad ee ugu xooga badan oo tixgelintiisii leh, qaaradda la danaynaayo oo dihan oo loo soo tartamaayo waa qaaradda Africa. Haddii marka ay dhawaaqaan, waagii hore iyo hadda ismale, hadda miisaan bay leeyihiin. Marka as African Union macnihii ha laygu kaco, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, lacagtan Soomaaliya iska lahayd, macnihii qaabkaasi ha laygu soo furdaamiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu codsaday. Marka bilad baa la isa siinayaa iyo ma arkaysa hadallada macmacaan iyo macnihii meesha waa waxa shacabka loo sheegayo. Balse laakiin Xasan fariin baa loo keenay. Ninkan Midowda Africa ka socdana ee Jabuutiyaanka ah iskama imaanin. Macnii in bilad la siiyo iyo in ma arkaysa labadan eray meeshan uu ka sheego, Soomaaliya wayna taageertay, annagana waa taageeraynaa, inuu ka dhahaa keliya uma imaanin. Fariintaas warqadaasuu keenay African Union macnihii ka socota, saaxiib, dowladnimo usoo toos, Soomaaliya amnigeeda qaaradda Africa.